Dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan soo qaadi doonaa maxaa ka cusub suuqa iibsiga, sida arrintii Daniel Olmo, arrintii Nico Williams, Messi oo la siinayo biladii ugu qaalisan xidig la siiyo. Waxaan soo qaadi doonaa Arsenal oo loogu baaqay Isaaq, xidigii Liverpool raadinaysa ee Marc Guiu oo haatan leeyahay Chelsea qaadan karto. Xitaa waxaan soo qaadi doonaa Ibrahim Kanute, kooxaha Leipzig ilaa Leverkusen. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like ilaa share-ta. Horta dhawaanahan waxaa taagnaa arrintan Olmo. Waan ku sheegnaa in Barcelona ay tahay keliya naadiga haatan awoodda u leh inay xitaa fudugadiso La Ligaha. Waa til laa xitaa Barca waxaa la siinayaa option ah in ay diiwaan geliso 31-da January, oo dhaa awlkii hore 31-da ee December loogu dar 3 maalin. Haddana la ogaa xitaa in Barca la siiyey 31-da January. Xitaa hayloobin in La Ligaha haatan uu taagan yahay, Barca waxaa u furnay in ay soo qaadato xidiga kaleeto, ayadoo weli aana diiwaan gelin Dani Olmo iyo xidiga Pau Victor. Haatan marka waxaa leeyahaba Barca ayaa sameynaysaa leeyahay markii afraad in ay diiwaan geliso Daniel Olmo oo isku daha aan lahaynba si uu cayaaraba kulmada ugu sarre Barcelona. Haatan waxaa leeyahay Barca ayaa ogaatay in ay ka awood La Ligaha. Waa kuu sheegay, war haddee jirtaa ku dhaa naadi warkeeda shaqeynayo, naadi aan laga daba hadli karin, naadi go-aanka ee gaarto tig la saarayo, keliya Barcelona waaye. Haatan waxaa laleeyahay naadiga Barcelona ayaa iskudaysa leeyahay markii afraad in diiwaan geliso Pau Victor iyo Dani Olmo. Hana iloobin xitaa inuu shalay xitaa ka hadlay macalinkiisii Hansi Flick. Haatan waxaa leeyahay Barcelona ayaa loo ogolaaday inay masraxa imaado, markale imaado, maxkamad imaado, si u diiwaan geliso Daniel Olmo iyo Victor Power. Hana iloobin Barca waxaa ka bixi karo Eric aad kusii dhow naadiga Girona, waa Garcia waaye, Girona aadi rabaa. Still waxaa ka bixi karo Christensen, xitaa waxaa ka bixi karo Ansu Fati. Marka waxaa leeyahay Barcelona waxaa leeyahay ma sameynayso in xidig ay la timaado ilaa ay diiwaan geliso Daniel Olmo. Daniel Olmo ayaa haatan waxaa wuxuu yahay xidig habiya, wuxuu ogaaday tayada iyo awoodda ee Barca leedahay. Xitaa waxaa leeyahay Barcelona ayaa haatan aha leeyahay naadi ku bicisay dhaqaalaheeda. Haddii dhahay Barcelona dhaqaalo ma haysato, hore ma u soconayso, go-aano ma lahan, xuquuqay iibinayaan, gasicay gadayaan, cooskay iibinayaan, wax dhoo baxaynba. Haatan isku diyaariya dhawaa in la arko Daniel Olmo laleeyahay waana la jigreeyey, wuuna cayaarayaa naadiga Barcelona. Dhinaca kaleeto, Joe Biden, madaxweynihii hadda xilka ka degaya ee Mareykanka, ayaa waxaa leeyahay Messi wuxuu siinayaa abaalmarintii ugu weyneed ee la siiyo xidig cayaaro kubadda cagta. Waxaa leeyahay Messi ayaa waxaa lagu abaalmarin rabaa bilad lagu magacaabo madax banaanida ee ka timaado madaxda ugu sareyso ee Mareykanka. Tani waxay tahay leeyahay sharafta uguna leeyahay ee uu helo qof bili-aadan ah oo ka madaxa banaan arrimaha Mareykanka. Maxaa yeelay Messi Mareykan u aaday, wax kasta waxaa looga dhigayaa wax easy ah. Adi waxaa tahay Lionel, adi waxaa tahay Messi, adi waxaa tahay GOAT kubadda cagta, adiga waxaa tahay kii ka sameeyey kubaddan cagta inuu noqdo kii ugu kooga badnaa, kii ugu Ballon d'Or badnaa, kii ku guuleystay ee Mondialka, kii qaaday laba koob oo xiriir America. Haatan marka waxaa leeyahay Messi waxaa la siinayaa, tani waxay tahay leeyahay sharafta ugu sareyso ee qof rayida uu helo, uuna ka helo madaxda ugu sareysa Mareykanka. Maxaa waaye? Baasaboorka Mareykanka free la-aan waa bixi kartaa, waa imaan kartaa, xitaa waxaa noqon kartaa xitaa madaxweynaha America. Still Lionel waaye. Xitaa waxaa leeyahay fiiri, Messi waa la ogaa, Messi wuxuu ahaan jiray xidig xitaa aan suuqa la dhigin, la iibin, Barca free uga baxay, PSG free uga baxay. Haatan marka waxaa leeyahay Messi waxaa leeyahay waxaa la siina dhawaana leeyahay abaalmarinta ugu sareysa ee la siiyo qof rayid ah ee uu ka helo Mareykanka. Waana hana iloobin Mareykanka ku taalo, Mareykan America ku taalo, Mareykanka waa quwadda waxaa la dhahaa adduunka. Dhinaca kaleeto, maxaa ka soo kordhay arrintii Nico Williams ee Arsenal? Arsenal waa taa shala ogeen in ay saartay miiska 48 milyan eena ku dalbatay Nico Williams. Maxay ka dhahday Bilbao? Way soo hadashay Bilbao. Bilbao waxay taagan tahay: adiku waxaa hartii la imaaday miiska, laakiin ogaada kow inaad soo qancisaan xidiga oo inuu xidiga idin yeelo, idinku soo biro adigoo gaanasa hal xaqiijiyo. Haatan waxaa leeyahay waxay sameynaysaa in ay la xiriirto xidiga. Fiiri, heshiis qol iibsiga dhowr maxaad u maraa? Mararka qaar xidigaha la maraa, mararka qaar kooxaha la maraa, mararka qaar warxanaa la geeyaa. Laakiin Arsenal shalay waxay ahayd Naadi miiska saartay 48 malyan oo xidigaa lagu burburi karo heshiiskiisa still, laakiin Bilbao waxay taagan tahay muhiim ma aha in lacag bixisaan, laakiin waa inaa aadaan xidiga. Hadduu idin ogolaado oo idinku biiro, dee ogolaan doonaa. Xataa marka waxaa leeyahay Arsenal waxay sameynaysaa saacad nagu soo fooda leh inay u dhaqaaqdo in xidig la xiriirto ee dhahdo: "Haye, weli still ma Barca rabtaa mise waxaa imaanaysaa Premier League?" Hana iloobin xidiga inuu Barca haata ku biiro way adkaarta, maxaa yeele Barcelona ayada ayaa weli register garan xidigaha Dani Olmo ee Victor Power. Laakiin waxaa leeyahay Bilbao Arsenal waxay u sheegtay in xidiga ay la heshiiso ee la gaarto heshiis shakhsiga ah xidiga, sida xidiga in lagu qanciyo lacagta uu qaadanayo, mushaarkiisa, gunugunooyinkiisa, heshiiskiisa iyo wixii alla wixii khuseeyo xadda xidiga. Kadib waxaa leeyahay Bilbao waxay soo diyaarinaysaa inay ajiibto dalabka Arsenal. War suuqaanaa ku dhahay wax kastaa ka imaan kara, adi waxa ka suuqan ka filo. Haatan arrinta Nico Williams iyo Arsenal waxaa leeyahay waxay maraysaa stepkii labaad. Shalay wuxuu ahaa step koowaad oo ah inay Arsenal miis saartay ee la xirtay Bilbao ee dhahday xidiga qiimaha lagu buri karo qiimahaas waaye, miiska idin saarnay, maxaa leedihiin? Haatan Bilbao waxay dhahday waa inaad leeshiisa xidiga, hadduu idin yeelo annaga waxaan nahay kuwa aqbali doono gortanka. Maxaa yeelay Bilbao xidigan xitaa wuxuu ka bixi karay isuq u furnaa oo qaadan kartay naadiga Barcelona, walow Barcelona ku hungowday dhaqaale darideeda, xoogaa Barcelona dhaqaaladeeda aada u hooseeyo, xidiga qaar aysan qaadan karin, xidiga qaar aysan awoodin. Laakiin Gunners waa awoodaa. Gunners waxaa leeyahay waa awoodaa. Hadda Arsenal sii wadno, Arsenal waxaa leeyahay haatan Pau Martin wuxuu soo bandhigay: haddaan ahaan lahaa madaxa ugu sarreeya Arsenal ama markiilaha Arsenal, waxaa xooga saar lahaa in Arsenal aa keeno Isaaq. Wuxuu leeyahay waxaan ku bixin lahaa lacag kasta oo lagu burburin karo, lacag kasta oo lagu soo qaadan karo Isaaq, maxaa wuxuu yahay xidiga haatan ugu fiican ee la sheego weeryahan ahaan. Wuxuu leeyahaba isaga waa kan ugu fiican haatan ee cayaaro booskiisa weerarka. Wuxuu leeyahay mana jiro xidig haatan ka fiican markii la dhaho weeryahan ayaa suuqa yaalo ama weeryahan ayaa koox la wareegaysaa weeryahan ka fiican Isaaq. Beenna maahan. Isfiiri, Isaaq waqti xaadirkan waa halka weeryahan yidhaahdo waa weerarka ugu fiican ee ka ciyaaro qaarad Yurub. Wuxuu leeyahay haddii aniga aan ahaan lahaa madaxweynaha, madaxa ugu sarreeya Arsenal, waxaan bixin lahaa si aan u soo jiito Arsenal aan u keeno Isaaq lacag kasta oo lagu buri karo heshiiskiisa, maxaa yeelay waxa uu yahay halka xidig ee ka dhiman Arsenal. Wuxuu leeyahay Arsenal keliya waxaa ka dhiman in ay la imaado Isaaq. Wuxuu leeyahay wax kale Arsenal ma ka dhibno. Haddii wuxuu leeyahay Arsenal la imaado Isaaq, uu leeyahay waxay noqonaysaa kooxda ugu awooda badan waqti xaadirkan ee ka ciyaarto Premier League. Wuxuu leeyahay xitaa wuxuu leeyahay waxa u fududaanayso ku guuleysiga Premier League iyo koob walbaba. Dhinaca kaleeto, xidigii u ahaa bartilmaameedka Liverpool ee lagu magacaabo Marc Guiu oo ah kabtanka Crystal Palace ayaa haatan waxaa leeyahay waxaa la siiyey Chelsea fursad ay ku qaadan karto isla January. Liverpool muxuu u ahaa target dheer, mustaqbal u arkayeen, bedelku wuxuu u ahaa xidiga Van Dijk, laakiin haatan waxaa leeyahay Chelsea ayaa loo soo bandhigay fursad ay ku qaadan karto Marc Guiu oo ah leeyahay isla Januarydan ee lagu jiro waqti xaadirkan oo suuqa furan yahay. Chelsea waxaa leeyahay loo sheegay leeyahay in ay qaadan karto xidiga ay wada doonayaan sida kooxaha Newcastle United iyo Liverpool ee Marc Guiu oo ah kabtanka naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace. Hana iloobin, Chelsea iyo Palace waxaa ka dhexeeyo cilaaqaada ka dhexeeyo in hadda ka hor Palace la siiyey xidiga hadda Atletico ku biiraya ee Chelsea ka lahayd, Conor Gallagher. Still marka waxay yihiin leeyahay laba koox oo dhex marto cilaaqaad aad u fiican. Ugu dambeyn Kanute. Kanute waa xiddig kale waxaa leeyahay haatan suuqa imaan kale leeyahay ee sida kooxaa leeyahay kooxda Leipzig doonayso, Bayer Leverkusen, laakiin waxaa shoog noqday, waxaa leeyahay qaanada Real ayaa lagu arkay Ibrahim Kanute magaciisa oo ah xidig kale ee doonayaan inay qaataan, markii waxaa leeyahay ay ku hungoobeen inay hunguriyeeyaan ayna ogaadeen in aysan qaadan karin daafaca Arsenal ee Saliba. Hayloobin, Real waxay doonaysay William Saliba, waxay doonaysay Martinezka Manchester, waxay doonaysay kan u cayaaro Romero u cayaaro Tottenham Hotspur, laakiin haatan waxaa leeyahay waxay soo galeen inay xitaa fiirfiiriyaan inay qaataan Kanute. Waxaa leeyahay waxay u arkaan daafaca kale oo ku habboon Real Madrid. Haatan marka waxaa leeyahay kooxaha Leverkusen, Leipzig, Real waxaa leeyahay waxay doonayaan daafaca Liverpool ee Ibrahim Kanute. Ibrahim asaa hadda dhaawac ku maqan.